Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeennii u ololeynta madaxweyne Erdogan. Rabadaan wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka hadlayay maalinimadii maanta ahayd xaflad afureed, waxa uu u sheegay dadka Turkida ah waxa dalkooda u qabsoomay 100kii sannadood ay dowladdaasu jirtay. Waxa uu sheegay dadka Turkiga ah 100kii sannadood ee lasoo dhaafay inay ku noolaayeen waxaan waxba ka duwanayn gumaysiga, dalkooduna uu ku jiray heshiis bahdilaad ah. Waxaase uu ugu hambaliyey sanadkan inuu yahay sanadkii uu dhammaan lahaa heshiiska bahdilaadda ah, ayna curatay dowlad cusub oo Turkiyihii, taasoo la qaybsanaysa dalalka awoodda isbida adduunka ka talinta adduunka. Waxa uu u sheegay dadka Turkida ah 100kaa sannadood ee lasoo dhaafay si kasta ay heshiis bahdilaada ugu jiraan dadka Turkidihii, haddana inay waxyaabo badan u qabsoomeen. Waxa uu sheegay Jamhuuriyadda Turkigu inay dhalatay iyadoo ah mid cilmaanaya, hal xisbina uu ka taliyo, taasuna ay noqotay ugu dambeyn mid laga gudbay. Waxa uu sheegay inay la soo gudboonaatay dhaqaale xumo aada u baahsani, haatanna dhaqaale xumadaasu ay meesha ka baxday. 20kii sannadood ee u dambeysay uu ka talinayana dowladda Turkigu 80% ay ka maarantay waxyaabihii ay adduunka kala soo degi jirtay. Sidoo kale waxa uu sheegay dowladda Turkigu inay kasoo gudubtay xilli ay la ildarnayd iska caabinta kooxaha argagixisada ah. Waxaase uu sheegay haatan inay waxaasoo dhammi soo dhammaadeen, dowladda Turkiguna ay tahay mid xor u ah khayraadkeeda iyo siyaasaddeeda. Waxaana uu ugu hambaliyey dadka Turkida ah inay ka faa'iidaysanayaan bogcadda istaraatiijiga Ilaahay ku abuuray. Dowladaha reer galbeedka ayaa si weyn uga soo horjeeda in dowladda Turkiga sanadkan ay isugu darsamaan in Erdogan dib loo soo doorto iyo inay cunaqabatayntii 100ka sano ahayd ka dhammaato. Balse madaxweyne Erdogan waxa uu horeba u sheegay inay labadaasoo wada socdaa dhici doonaan, horena uu u hantigashaday dadkiisa ayna garanayaan shakhsiga uu yahay iyo waxa uu ka qaban karo dalkooda haddiiba ay dib u soo doortaan dalkaasoo cunaqabatayntii ka dhammaatay. Waxa uu sidoo kale xusay dalka Turkiga hore inuu caan ugu ahaa afgembiye aan dhammaad lahayn isna xigxiga, balse waxa uu sheegay ugu dambeyn dadka Turkiga ahi inay arrintaa iska diideen. 2016kiina ciidamada ugu filnaatay fariin iyo tusaale ay kuwaana qaataan. Waxa uu sheegay dalka Turkigu inuu yahay mid dimuqraadi ah, dadkuna ay awoodda iska leeyihiin. Ugu dambeyn madaxweyne Erdogan waxa uu ugu hambaliyey Turkiga iyo dadka kale muslimiinta ee adduunka bisha Rabadaan aynu ku jirno fadligeeda, isagoo dadyowga faray inay u dhowaadaan Ilaahay, iskana ilaaliyaan dembiyada, isuna naxariistaan, iskuna xirmaan. Waxa uu sheegay dadka muslimiinta ah in dowladaha reer galbeedka ay cadow ku yihiin, loogana baahan yahay inay arrintaa u warhayaan, iyaguna ay noqdaan kuwo isku xidhan kalana warqaata, Ilaahayna uu yahay ugu dambaynta kan ina wada ilaalin doona. Innaguna daawadayaal, sidii caadada inoo ahaydba waxaynu Ilaahayna awooddale ka baryaynaa bisha Rabadaan inuu ducooyinkeenna inaga ajiibo, madaxweyne Erdoganna uu ka dhigo kan dib loo soo doorto. Ilaahow aamiin. Rabadaan wanaagsan daawadayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.